Qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa lagu eedeeyey in beelahooda ay dejinayaan dhul aysan lahayn si loogu tiro koobo deegaanadaasi, taasina ay keeni doonto in dhaqaalaha ugu badan iyagu ay maamulaan. Tirakoobkan la wada sugayo ayaa guud ahaan dalkani Kenya waxa uu ka bilaaban doonaa isbuucan aynu ku jirno dhexdiisa. Cabdiraxmaan Khaliif, wariyaha RTN ee arrimaha Kenya, ayaa faahfaahinaya.
Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ayaa waayahanba uu baaqayay Soomaalida ku nool magaalooyinka kale ee dalkan Kenya inay dib ugu soo laabtaan gobolka si ay uga qayb qaataan tirakoobka bilaabanayo dhammaadka isbuucan. Laakiin tan ayaa looga cabsi qabaa inay khilaaf ku abuurto beelaha Soomaalida kala duwan ee ku nool gobolkan. Siyaasiyiinta qaar ee gobolkan ayaa lagu eedeeyey inay beelahooda ku abuurayaan dhul aynu lahayn si loogu xisaabo, taasoo ka turjumi doonto in dhaqaalaha ay maamuli doonaan. Meelaha la isku haysto ayaa waxaa ka mid ah Ceeldhaas iyo Bariga Wajeer, Bariga Wajeer iyo Koonfurta Wajeer. Mandheerana khilaaf ayaa ka taagan.
Ka jirta Sanka Bakaaraha waa part of Qarboqolley, waa Kormey maba ahaba. Sheekada meesha ka jirta waa wax kaloon annaga aan fahansaneen, waana fahansannahay oo ujeeddo kalaa socota meesha. Waxay ku socotaa Sanka Bakaaro waa Qarboqolley, ma aha Kormey. Daaqayna waayaba meesha Qarboqolley xoolaheedii iyo macal magaaladan waxay ka foofoo idil meeshay daaqaan. Ceelashaad waad aragtay. Beer korkeedana sharci maaha, maba la degaba. Ma degaalaad aad u aabiyeyni kii beerta lahaa iyo xoolihii? Macquul maaha, degaan ma noqonayo, mana gelayso. Baloodihii biibwan ilaa intaan dhexdooda ilaa xuduudkan ilaa meel walba ayaa bannaan oo lacbiri. Dadkan dhulka oo land grabbing iyo ujeedadii kale hadda ay u ordahayaan waa deegaan cusub hadda bilaabay haaya. Ha ka daayana sheekada ida tafadaali.
Magaaladana cid kastaa degan, muslim iyo gaalaa degan, laakiin wixii magaalada ka baxsan oo dhul cusub oo la degaayo ah ma ogolin. Waxaan u sheegaynaa dowladda arrintaasna. Waxaan leenahay countyda dadka madaxda ka sidii governorga, waxaanu nahay dadka kusoo doortay. Anigaan hadlaya laba jeer baan soo doortay Cali Roba. Doonay ma hayna in dhulkaanaga magaalada waa la wada degan yahay oo dadkao dhan baa ku wada nool, laakiin dooni mayn dhul hor loo cusub oo la dega dooni mahayn.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.